Hadda waxaynu ka hadlaynaa ninkan aad arkaysaan ee baraha bulshada ha ka hadlay. Waxaynu leenahay cid alle cidoo matalo oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Waxaynu leenahay dadka u dhashay Awdal iyo Samaroon ee Somalilandeesarka ah inayna waxaas ayna la qabin. Bal horta ninkaanu aynu dhegaysano waxa uu ka hadlayo ee maalaayacniga ah, inkastoo la yidhi af nool iyo eybaba u ciyaa. Bal horta aynu ku soconno haddaba.
Calama ciyaalkan yarara fargallada iyo gacmaha iyo waxa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State, anigaa la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugii iriqiisaba qaybinaya la yimaado niyo.
Halkeed ku qaybanaysa calanka buluug?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qaybanaysaa dadka u sheeg.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahay. Anaa weliba is abaabulay, yaa wax iga qaadi karaa aniga?
Haddaba waxaynu leenahay ninka sidaa u hadlaya ee ka shakeynaya Qushaash State, odhanaya magaalada Booramaan joogaa, odhanaya dagaal baan ku baaqayaa, halkan Somaliland baa la yidhaahdaa, Awdal iyo Samaroonna waa Somaliland. Ninka sidaa u hadlaya waa nin aanan u dhalan gobolka, kana soo jeeda dalalka jaarkeennu nahay sida Etoobiya iyo Jabuuti. Haddaba ninkan waxaan leeyahay, afka kamaada hadlinee futadaad ka hadasha. Waniyow, tan annagaa iskale, annagaa Somalilandeesar ah, annagaa cid kasta uga lex jeclo badan, annagaa uga lex jeclo badan reer Shii Isxaaq. Laakiinse xanuunka adigu ku hayo annaga nama hayo. Gobtii reer Awdalna waynu nahay, anigaa juhdi geliyey, annagaa iskale. Adeer, Somaliland annagaa dhiigga u shubnay una shubi doonna, weligeena u shubaayey. Ku yaroo sida dumarka u sheekeeya laga keenay Etoobiya iyo Jabuuti ama Jabuuti ka soo xagaabaxay inuu reer Awdal iyo Samaroon sheegto, xaashaa lilah, waynu diidnay, nama matalo. Waxaan leeyahay reer Somaliland 500% raalli noqda. Waxaa sidaa u leeyahay waxa weeye, annagu ninkan nama matalo, waayo galbeedka Somaliland annaga ka soo jeednaa, waana las garanayaa. Laakiin magaca Samaroon baan mataqaanaa, magaca Samaroon baan anigu ma garanaysaa aan ku hadlayaa. Waar Samaroon iskuma jiro. Kan Itoobiyaanka waa Etoobiyaan, kan Jabuutiyaanka waa Jabuutiyaan, kan Somalilandeserkana waa Somalilandeser. Annaga waxaynu nahay Samaroonkii Somaliland. Gobolka cid ka hadli karta ma jirto. Cidda gobolka u dhimanaysa iyo Somaliland waa annaga, annagaa iskale. Buurta Sheekh Cali Jawhar baan joogaa. U fiirsada, nin kastoo yidhaahda buurta Sheekh Cali Jawhar baan deganahay waa nin Etoobiya ka yimid iyo waa nin Jabuuti ka yimid. U fiirsada haddaba. Laakiin shacabka Somaliland waxaan rabaa inaan la wadaago nimanka reer Somaliland ee Samaroon ee dhaladka ah ee gobolka Awdal ka soo jeeda dhaqankaas ma garanayaan. Bal u fiirsada haddaba, lamana socdaan. Marka waxaynu leenahay dadkan xunxun ee qabyaaladda dilootay ee xanuun haya ee ma garanaysaaye reer Etoobiya iyo Jabuuti kotokotoka doolaree Kanada iyo Maraykankan laga soo diro aad ku hadlaysaan waynu ognahay. Qushaash Statena reer ka mida Samaroon ee itaal la'aan halkaa dhigtay baa aaminsan. Samaroonka asalka ah waxaas ma aaminsana. Waxay aaminsan yihiin Somaliland Republic Democratic. Hortan annagaa u dhalanay, ciddii ka hor timaada Somaliland annagaa birta ka aslayna. Ilaahay muu noqdo reer Shi Isxaaq, annagaa aakhira u dirayna. Iska daa Samaroone iyo cid kaloo la halmaasha. Dee bal u fiirsada haddaba adeera, Somaliland annaga dhiiggayga u qoraa, cidnana anagu kaga yeebaysamayno, xanuun reereedna nama hayo sidiinoo kalea. Wa ayuu ninka ku faani kara maanta odhan kara anigu Samaroon baana hoo reer Awdal baana? Ma reer Awdal oo dhan magada Samaroon oo dhan baa Awdal iskale? Ma laha, anaa iskale. Eeg haddaa, anaa iskale Somaliland, anaa iskale. Aabbiin xanuunka ka wasa, weliba indhaha xafashada ku leh.
Ee waddamada jaarka nagaga soo gelaya annaga. Cugdad iyo naxli iyo xaasidnimo unbaa halkaas la soo istaagtaan. $50 iyo $100 aad ku hadashaan. Eeg, dadnimadiina iyo nasabiyadiina waad siisanaysaa $50 iyo $100. One day baa malyumaad la gubaa, oo weliba haddaad Somalilandna lagu qanacsan yahay. Eeg hadda, markaas hadda waxaad ku hadlaysaan $100. War dadkan dibadaha jooga jar bay naga tuurayaan. War kii Etoobiya ka yimid Etoobiya lagu celin, anaa halkan leh Etoobiya lagu celiyo. Kii Jabuuti ka yimid Jabuuti lagu celiyo. Wasaaqiinta xunka ah ee ciyaalka yareeree reer Awdale, Samaroon ee Somalilandeysarka cugdada raba inay ku beeraan. Haddaba waxaan leeyahay ciidanka amniga ee gobolka ayagaa mas-uuliyaddaa iskale. Kaa yaree halkaa ka hadlay ayaga ayaa mas-uuliyadda iskale, way soo qaban karayaan. War xalay ilaa maanta gelinkii horoo Jimcaha waxaan lahayn waa la soo qaban doonaa, waa la soo qaban doonaa, ilaa iminka war ma hayno. Waxaan farayaa wasaaradda arrimaha gudaha in ninkaas sida ugu dhaqsiya badan in la soo qabto, khaasatan xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Awdal, taliyaha qaybta, taliyaha ciidanka CID da, barasaabka gobolka, maayarka degmada Boorama. Ninkaa haddaana sharciga la horkeenin ee la horkeeni waayo ee sidaa looga aamuso, waxaynu leenahay maamulka gobolka ayaa la shaqaynaya lana og. Hadalku isma saarna waryaade, waayo maamulka gobolka wuxuu mas-uul ka yahay wax kasta ee gobolka ka dhaca. Hadday maanta taa ay qaba waayaan ee ninkaa gacanta ay ku soo dhigi waayaan, dee laaluush qaateenu aragnaa. Ha dee xaqiiqiyan laaluush qaate ayaanu aragnaa, laaluush bay qaateen. Waa inuu cadaaladda weynay shaqaysaa dalkan iyo dadkan cidda ku xadgudubta waa in tallaabo laga qaadaa. Dalkan cidda aanaan aaminsanayn waa inay iskaga baxdaa, ama Samaroon ha noqdo, ama reer Isxaaq ha noqdo, ama Dhulbahantii Warsangeli ha noqdaan, ama Gabooye ha noqdaan, ama Ciise ha noqdaan. Eegada, cidda aan Somaliland aaminsanayn iskaga baxa walaalayaalo. Annagaa aaminsan, joogeenna joogeenna inta cimrigeena ka harsan. Hadalku isma saarna. Hadalku markuu laba yahay, markuu hadalka hal yahayna laba lagama dhigo. Ugu dambaynta waxaan leeyahay shacabka Somaliland, reer Awdal, khaasatan Samaroonka gobolka Awdal degan, waa dad Somaliland dhiiggooda uu qoro. Reer Awdal ma wada aha, kumana jiraan, waa dad laakiin magaca Samaroon sheeganaya. Somalilandna waxaa leeyahay bariya galbeed raalli ka noqda, cidoo matala ma jirto. Bal u fiirsada haddaba, cidoo matalo oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waa qof xanuunsanaya.